Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ku beegan tahay 17-ka Juun 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah golihii dagaalka ee Israa'il oo la kala diray. Calaamad qariiradeed muujinaysa Israa'iisha weyn ayaa lagu arkay cududda askari Israa'iili ah. War naxdin leh oo laga soo sheegayo maxaabiista reer Falastiin ee ku jira jeelasha Israa'iil. Guutooyinka shuhadada Ciisadiin Al Qasaam oo weerar gaadmo ku dila askar Israa'iiliyiin ah. Dufcad cusub oo diyaaradaha Sukhoi 34 oo la guddoonsiiyey ciidamada difaaca Ruushka. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsaned Maxamed. Gutooyinka shuhadada Ciisadiin Alqasam ayaa guul ka gaaray ciidamada Sahyuuniyadda oo ay ku qaadeen weerar gaadma ah. Weerarka ayaa ka dhacay isgoyska Naabulsi, waana howlgal geesinimo leh oo ay qaadeen guutooyinka shuhadada Ciisadiin Alqasam. Guutada ayaa waxa ay si guul ah dabin ugu dhigeen ciidamada gaashaaman ee Sahyuuniyadda miino hore loogu sii diyaariyey meel ku taal isgoyska Naabulsi ee galbeedka magaalada Gaza. Weerarkan gaadmada ayaa sababay dhimashada iyo dhaawac tiro badan oo ka tirsan ciidamada cadowga, taasoo sii xoojisay xiisadda marinka Gaza. Muuqaal fiideo ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa muujinaya qorshaynta taxadarka leh iyo fulinta weerarka gaadmada ah. Gutada ayaa sheegtay inay la socdeen dhaqdhaqaaqa cadowga ka hor weerarka. Sidoo kale waxay sheegeen in miino iyo walxaha qarxa ay si xeeladaysan u dhigeen. Markii uu goobta soo gaaray gaarigii ay wateen ciidamada ayaa waxaa lagu qarxiyey miino, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada cadowga. Madaafiic ayaana la sheegay aad u culus in sidoo kale lagu garaacay ciidamada cadowga. Baabuurta gaashaaman ayaa gurmad ku yimid iyagoo shiday qiiq si ay u fududeeyaan daadguraynta dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah. Diyaarad helikobter ah ayaa gaartay goobta si loo daabulo khasaaraha soo gaaray ciidamada cadowga. Gutada shuhadada ee Ciisadiin Alqasam ayaa wacad waxay ku mareen inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan cadowga si ay uga aargoostaan falalkooda. Waxaa xusid mudan in goobtan weerarka gaadmada ah lagula egtay ciidanka Israel ay leedahay taariikh muhiima, maadaama ay ahayd goobtii loogu geystay xasuuqa iyo gumaadka dad badan oo Falastiiniyiin ah oo sugaya gargaar. Howlgalka maanta ayaa lagu dilay laba askari oo Israa'iiliyiin ah, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, taasoo muujinaysa awoodda wax iska caabinta. Wixii arrintaasi ka soo kordha iyo guud ahaan xaaladaha marinka Gaza waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Jenaraal horey uga tirsanaa ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Yisxaq Brig ayaa walaac wax uu ka muujiyey cawaaqib xumada ka dhalan karta weerar militari oo lagu qaado Lubnaan. Jananka ayaa ka digay qaadashada go'aan kasta oo dagaal oo uu qaato ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in uu u horseedi doono cawaaqib xun oo soo wajaha Israa'iil. Jenaraal Brig ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay khatarta weyn iyo dhicitaanka suurtagalka ee xiisadaha sii kordhaya ee gobolka, iyada oo loo marayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gardarro ah. Jananka waxaa sidoo kale uu carabaabay in go'aan qaadashada Netanyahu ay saameyn baaxad leh ku yeelatay dana gaar ah marka loo eego amniga qaranka ama tixgelinta istiraatiijiyadeed. Dhaleecaynta Brig ayaa waxa ay sii kordhinaysaa guuxa codadka sii kordhaya ee su'aalaha ka keenaya ujeedooyinka iyo xeeladaha maamulka hadda jira. Marka ay xiisaduhu sii socdaan, digniintu waxay u adeegtaa xasuusin adag oo ku saabsan dheelitirnaanta jilicsan ee loo baahan yahay si loo maro muuqaalka juqraafiyadeed ee kakan ee Bariga Dhexe. Hadallada jananka howlgabka ah waxay u baahan tahay inay sii huriyaan Doodo dheeraad ah iyo baaritaano ku aadan xaaladaha militari ee Israa'iil iyo go'aamada siyaasadeed ee guud. Dhinaca kale, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku haysa Gaza, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa lagu xirxiray marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, taasoo keentay ciriiri ba'an oo ka jira xabsiyada militariga iyo kuwa rayidka. Si loola tacaalo tirada sii kordhaysa xabsiyada dheeriga, waxaa laga sameeyey lamadeegaanka Negef. Iyadoo ay jiraan tallaabooyinkani, Falastiiniyiin badan ayaa weli xidhan si aan xad lahayn, iyada oo aan wax maxkamada la soo taagin ama eedeymo rasmiya loo jeedin. Maxbuus hore oo Falastiiniya ayaa ka sheekeeyey xaalado naxdin leh oo ka jira xabsiyada Israa'iil. Warbixinta ayuu ku sheegay inay askarta ku ciqaabaan maxaabiista jirdil iyo gaajo. Maxaabiista qaar ayaa la ildaran dayac daran ee xaaladooda caafimaad ee ka jirta xabsiyada Israa'iil. Calaamad juqraafiyadeed ayaa lagu arkay garabka askari Israa'iiliya oo ku sugan magaalada Gaza. Khariidadan ayaa muujinaysa Israa'iisha weyn oo ka tarjumaysa caqiidada Sahyuuniyadda ee ah in Baybalka uu u ballanqaaday dhulalka ku fidsan webiga Niil ilaa iyo Furaad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kala diray saakay golihiisa wasiirada dagaalka oo ka kooban lix xubnood, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil. Tallaabadan lagu kala diray golaha dagaalka oo si weyn loo wada sugayay ayaa daba socota ka bixitaanka taliyihii hore ciidamada Benny Gantz ee dowladda. Go'aanka Netanyahu uu ku kala diray golaha wasiirada dagaalka ayaa muujinaysa isbeddel ku yimid muuqaalka siyaasadeed ee Israa'iil, wuxuuna saameyn ku yeelan karaa habka go'aan qaadashada istiraatiijiga ee dalka. Isbeddelka dowladda waxay wajahaysaa dib u habeyn, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan karta amniga qaranka iyo arrimaha ciidamada. Kala diridda golaha wasiirada dagaalka ayaa weji cusub u noqon doonta siyaasadda Israa'iil ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Shirkadda diyaaradaha ee United Aircraft Corporation ayaa qeyb cusub oo ah diyaaradaha Su 34 ee safka hore ee bambaanooyinka soo gaarsiiyey wasaaradda difaaca Ruushka oo ay kula jirta qandaraaska difaaca dowladda, kadib markii ay ka soo gudubtay diyaaraddani tijaabooyin isdabajooga oo warshadeed. Diyaaradda ayaa loo diray ciidamada adeega, sida ay sheegtay warbaahinta gobolka maanta oo Isniin ah. Shirkadaha duulista hawada ee Rostec waxay sii wadaan gaarsiinta joogtada ee diyaaradaha militariga ee hoos yimaada barnaamijka wax soo saarka ee sanadkani. Dufcad kale oo Sukhoi 34 ah ayaa waxaa la gaarsiiyey ciidamada difaaca hawada Ruushka. Diyaaradani ayaa hadda baahi weyn looga qabaa waaxda difaaca cirka. Awoodda diyaaradani ayaa u ogolaanaysa duuliyayaasha inay si wax ku oola u gutaan howlahooda fagaarayaasha dagaalka militariga, iyagoo isticmaalaya hubka la hago iyo kuwa aan la hagin, si ay wax ku oola ugu qabtaan howlaha masrax kasta ee howlgallada militariga iyadoo la adeegsanayo hubkaasi. Sidoo kale waxa ay saxaafadda ka soo xigatay hadalladaasi ku-xigeenka agaasimaha guud ee shirkadda Rostec, Vladimir Atyakov. Diyaaraddan oo noocoodu yahay Su 34 ayaa loo naqshadeeyey in lagu burburiyo bartilmaameedyada dhulka iyo hawada, iyo sidoo kale kaabayaasha lagu ilaaliyo difaaca hawada oo ku yaal meelaha sida aadka ah uga fog garoomada diyaaradaha. Sidoo kale diyaaraddu waxay ka shaqayn kartaa wejiga dabka cadowga iyo ka hortagga elektarooniga ah habeen iyo maalin, dhammaan xaaladaha cimilada.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Intaan.